Hagaag, waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkeennii ayaynu halkii kasii anba qaadi doonaa iyo qof kastaaba wixii uu leeyahay hibo. Barnaamijkeenan bandhig hibeedka Somaliland, Somaliland National Television ama telefishinka qaranka Somaliland uu soo diyaariyey. Qof kastaaba wuxuu hibo Ilaahay u siiyey ayuu halkan kusoo bandhigi doonaa. Anshaxa waynu ilaalin doonaa iyo asluubtaba. Aamusnaantu way wanaagsan tahay, waayo marka garsoor wax loo garsoorayo in dadka iyagu daawanaya amaba la socdaa garsoorkooda ay la socdaan. Markaasina baan ku wareejin doonaa.
Waa tahay Maxamed Xuseen Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koley Maxamed baa hadal dhameeyey oo dib ugu noqon maayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horreysaba u yeedho kooxda markan halkan bandhig hibeedkooda kusoo bandhigi doonta ama waxa ay hibo u leeyihiin. Waa kooxda Gaashaan, ha soo dhowaadaan. Waa tahay, aan marka ugu horreysa kusoo dhaweeyo Safiya oo ku hadlaysa afka kooxdani. Safiya, gobolkeebaad ka socotaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaca meesha fadhiya, mudane iyo marwaba, tartame iyo aqoon-yahan. Intaa markan ka gudba, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Kooxda magaceedu waa Gaashaan, waa ururka horumarinta hidaaya dhaqanka ee Gaashaan.
Maxaad ku tartamaysaan?
Waxaanu ku tartamaynaa ciyaaraha hidaaya dhaqanka ee maaragtay hibada ay u leedahay Somaliland, gabay iyo maanso iyo majaajilo sidoo kale.
Diyaar waxaa laydinku yahay inaad guda gashaan.
Insha Allah bidnillah.
Ta labaad, ta labaad. Waay, wax kale miyaa ku daraysaan?
Majaajiladii ma haysaan? Majaajiladii haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga weeye abwaanka maansee sii daynayaa. Waxaa magacayga la yidhaha Sakariye Iid Muuse Sakariye Site. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, saaad u ogtihiinba, gaar ahaan ururka Gaashaan, ururka horumarinta hiddaha ee dhaqanka. Maansada waxaa la yidhaahdaa Salkadhigaa la yidhaahaa. Waxay ka hadlaysaa qarannimo Somaliland intaa u samraysay xornimada ayay ka hadlaysaa. Waxaa la yidhaahaa, waxay odhanaysaa: Somaliland barwaaqiyo sama inaad ku waartaan saatirkuugu baaqaa, saaka waxaan baryadiyo hambalyiyo salaan wacan ammaanaan la sugi karin saacadahaan u dirayaa so' kastay ku sugan yihiin shacabka Somaliland. Kama degin salaamada iyo siinka maansada, sahankaygu waa meel socdaal inaanu howlgalo, ictiraaf saxiixanaan ku helo saxiyamaan. Somaliland ay suugaanta hodanka ah ayaan kugu tilmaamaa inaad tahay mid samir badan aan saluugin waayaha, saatir qaybihiisana sina aanu faragelin. Kama degin salaamada iyo siinka maansada, sababuu Ilaah qoray sahal laguma dhaafay Somaliland ay samirkaaga badiyo.
Sax wey, sax wey. Bes, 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 waad mahadsanta, very good.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygaan tirinaya waxa weeye gabay la yidhaaho Iga Samir Xilkaygii Ku Toosaxay Dabadeed. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey.
Hoyaalayey hoyaalayoy. Beryaha sinaan gabay ma tirisa iyo wowgade. Ma samaynin maansooyinkan sami u lahaaye. Satrigayga waa tanka jaray anka saahidaye ka sugtaay. Waa taadin badan iga sugayse. Waana yaro xiiqsan oo aniga ciyaarta ka baxay.
Waad mahadsan tahay, intaasaa nagu filan.
Majaajiladii maahay waaye ku dhufo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Koley waan yaro majaajilaa oo ii dheh oo sidaa la socotaaba ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka, ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda iyaduna. Waryaalehe, waa in badan baynu u sabrayno dalka aynu sugaynay. Haddayn saaka haleelnay oo midnimadiina gacanta ku hayno, waa inaynu hareeraha iska taagnaa oo aanay midimid dhaafin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad leedahay ayaa la hantiyaa oo la haystaa oo la maalaa oo la dhaqdaa.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ma wacan tihiin?
Waa wanaaga walaaliba, warrama.
Geesiya ogeysiis.
Hablo godolka soo daa.
Gaydhay hasheenii maraggiya garkaaheda gar cadaawo lagu helay garangoori iyo shilin gafanaha ha laga jiro, ama garo ama ha garan ama gudub ha kaa maro, cadow gaatamaa jira.
Cadowgaatimaa jira. Gobonnimo u dirirkii jeeruu guusha soo helay gabadana dhacaysiyo roob guri kama gelin. Goonyahan ka joogaa cadow sooma geli karo.
Ma saasaa tidhaahdeen?
Sidaasaanu leenahay.
Calankaana guud sudhan.
Haa.
Muxuu goob xun soo maray?
Haa.
Waraabaa hilbigegay.
Haa.
Kaaraa ku gaydhamay.
Haa.
Xinjiraa ku gabo. Fadhi gogolku hadalkiyo gobol gobol ha laga jiro.
Fadhi gogolku hadalkiyo gujanacas ha laga jiro.
Waay.
Fadhi gogolku hadalkiyo Guri guri ha laga jiro.
Mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Absolutely.
Haa, waxa weeyaan sacabka quruxda badan iyo codka quruxda badan iyo jiibta iyo jaanta la isla helay aad baan ugu farxay. Waxaanan idin leeyahay haa.
Waa mahadsantihiin. Kollay dadka aad baad uga farxin doontaan qaybaha dambe iyo iyadoo dhammaystiran soo bandhigi doontaan. Si fiican baa wax u samayseen. Haa, mid baan ku darayaa, waxa weeyaan calaamadda Somaliland uun dharku ha noqdo, weliba gabdhaha, waayo calankaa buluuga ah iyo caddaankaa hoose waad naga bedeli doontaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, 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 aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Haa baan idin leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad bay mahadsan.
Waa sax, waa laydin wada hambaliyey do kale waxba idin maharsan waan malinaya intaa, laakiin Cabdillahi idiin sheegay baa idina ku darsanaysaan tirada iyo xisaabta. Aad baa umahadsantihiin. In halka kasii ambaqaadaanna waan jeclay. Haabaan.
Anna waxaan ku darayaa majaajilada, qaybta majaajilada waxaa nagu soo hagaagtay intii aan xikmadda okay ba ahayd ama geeraarku, laakiin intii aan qosolka lahayn baa nagu soo hagaagtay. Majaajilana qosol baa laga filayaa, halkaa ka hagaajiyay.
Insha Allah waanu idinka qoslin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin garsoorayaal iyo Jamhuuriyadda reer Somaliland ba aad baa idinku mahadsan.
Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxdaasi Gaashaan. Tartamaha ku xiga waa Maxamed Dhamac Yuusuf. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waad
Maxaad ku tartamaysaa?
Maansaan sameeyaan kaga qayb qaadanaya.
Maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa dhulka aynu dul soconno. Inta horena waa jacayl.
Waa tahay, gobolkeed ka socotaa?
Gobolka Maroodi Jeex.
Adiga iyo daawadayaasha iyo guddida.
Waa sax, maansadii baan iska bilaabayaa kolley. In dhoweydba maan gamini hurdadii iyo wuxuunbaa i gariifoo iga jaray gasiinkiiye baadigoobka awgaa gobollada dalka iyo geyigeenna ballaadhan ee goonyaha u kala fidan gees walba kaaday. Galabtayna kulannaan anna kuu garwaaqo, naftuna gelbis aroosyo gacala inay la joogto mooye cidladii ka giigtee madhnideeda gogoshiyo.
Waad Mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxay la tahay gabaygaasi inuu jaban yahay. Waa maya aniga.
Waad soo dadaali doontaa oo runtii qaafiyadda jaban insha Allah waad isku soo hagaajin doontaa doorka dambe. Waa maya.
Maya, maya.
Maya hooy, maya, maya, maya.
Anigana waa maya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Dhamac.
Xiga waa Khaliif Xirsi Ismaaciil. Kusoo dhawow barnaamijka, Khaliif.
Waan ku dhowahay walaal, barnaamijka waan ku dhowahay.
Gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa Burco, gobolka Togdheer.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa gabay. Waxaan ahay nin hal abuura oo heesaha iyo gabayada, maansooyinka intaba tiriya. Waxaa ii adeera Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aa wada garanaysaan. Marka maadaama uu wakhtigu kooban yahay ayna tijaabo tahay, waxaan doonayaa inaan dee in aan kooban mariyo. Indhoweydba hawraar ma odhan hiirtankii gabaye, suugaan hanqaadiya ka tegay hibasho geeraare, ma higaadin maansooyinkan hoodo ku lahaaye, ma hagoogan sida guudcaddaa huraya weedhiiye, ma hadaaqin sida aar ku nool Doolle iyo hawde, ma hilaacin sida roob guyoo heegan soo galae, hir ma kicinin sida badaha hiirta waa beriye, ma hilaaqan hiiraansigaan heellan ku ahaaye, ma hanaanin sawdkiiyo codkaan huudka ku ahaayee, gabaygoo hullaabtii wataa soo hankaabsadae, hara aan gudhayn weeye iyo webi hadaafaaye, anna jaraha haabhaabta iyo heega dihinayde.
Jooji. Dhexda ka bilow haddana. Araarta ka bood.
Waddankaaga hooyaa ka mudan holan inaad aaddo, ma huraan dalkaagaa ahoo hibadu taallaaye, dablamaasi haga buu rabaa lagu halleeyaaye, dowlad holaca buu doonayaa hubiya baaruudle, milatari hantuu doonayaa cadowgu hiirtaaye.
Bes. Waad mahadsantahay. Aniga waa haa, waa gabay wanaagsan.
Haa, haa, haa.
Waa haa, waa haa.
Already waa wada haa weeyaan, soo daadi.
Haa, haa, haa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Hibada qofka uu Ilaahay siiyey oo qof kasta oo hibalihii uu ku tartami karo. Tartamaha markan ku xigaana waa Nagiib Muxyadiin Diino. Waa tahay, kusoo dhawow Nagiib barnaamijka.
Waan ku dhawaay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa fanaannimo.
Halkeed ka socotaa?
Gobolka Maroodijeex, Hargeysa weliba.
Halkan soo istaago, bilow.
Gabalkoodam yidhi adida hablamoodiyey, waan ku doondoonayo kugu daalaye, kugu daalaye. Gabalkoodam yidhi adida hablamoodiyey.
Waay. Waay, Najiib Muxiidiin, waad mahadsantay.
Aad baad u cod macaan tahay, doob heesta iyo kurxin soo baxaysaad leedahay. Soo dadaal si aad wareegyada dambe uga qayb gasho, laakiin iminka maya.
Aniga waa maya. Codkaagu waa dhisturaanti, ma fiicna runtii, waxbaad ka bedeli doontaa. Marka hadda waa maya.
Aa, soo dadaal, waa maya.
Wax badan baa lagu qariyay, ceebna maaha haddii lagu yidhahdo soo dadaal. Hadda waa dadaalun baa lagu leeyahay, wax kale maahe. Mustaqbalkaagu wuu fiican yahay, laakiin iminka dadaalkaa laguu sheegay samee. Anigana waa maya.
Waa tahay, tartamaha ku xigan markana u yeedhaya waa Iid Xasan Cabdi. Iidoo, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, mahadsanid.
Halkeebaad ka socotaa?
Maroodi Jeex.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa maanso ka hadlaysa aan kaga qayb galay silsilad la idhaha Guul Oomane.
Waxaan jeclaan lahaa inaad bilowdo.
Maansada magaceeda waxaa la idhaa Gurya Samo. Waxaanay odhanaysaa, anigoo aaraarta ka tegi doona, ninka gabayaqaankee gaariye sidiisii giraantaa bilaabiyo guurowga maansada inta tidhi gadaashii giddigood abwaanada gaafaysi weeyo, ninba goortu doonuu geeliisa maaliye, gorofkaaga haysoo soo gedi waxaa tidhi gabaydhaadhi mooye yuu garan gurboodkuna, bal garwaaqso sheekada.
Waay.
Gocoriyo ninkaan hees garanayn waxay tahay.
Waad mahadsantay, Iidow. Haddaan ku bilaabo anigo, gabaygaagu wuu wanaagsan yahay. Codka gariir iyo jooji, codka dhiiri samee. Haa weeye aniga.
Dareenkaaga iyo shucuurtaada un muuji baa lagu yidhi, wax kale maahay. Anigana waa haa.
Haa, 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 waa masraxaa iskale marka kuugu horraysa ama marka labaad. Haa, haa.
Waa haa.
Iid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa ku xigta kooxda Halkaraan ayaa la sugayaa, ha ku soo dhowaadaan mashraxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkeed ka socotaan?
Gobolka Maroodijeex.
Maxaad ku tartamaysaan?
Xagga daraamada riwaayadaha.
Bilaaba.
Arwaaba yaabe, ka waran kiyaa saaxiibka talo xaguu kacay? Annagii halkan istaajiye, ka waran. Wallaahi wa billahi, maanta haddaan u fikri waayaan waxba ay odhanayso.
Yaa.
Wuu iman doonaaye.
Waryaahe.
Aaryaahen, ii waran saaxib.
War maxaanu ku warran oo iminka adaa ku gaadaya? Waxaan islahaa iyo maad ka qaadidee.
Ha ka qaadidaa iibad iga dhex bilowday.
Haa. Dee mee saaxiib camalkayga iminka maskaxduna way shuush baa ku furnaay. Waxaan islahaa miyaad ka baxdaa, ma meel harkooga lugubiyaad ka furataa mise waad tahriibtaaba?
Miyaad ka baxdaaya?
Haa.
Tahriibtina waxaad ka sheekanaysaa waxa. Waar wax ma kuu sheegaa adeer? Dalkeenanu jooganaa ma ka fikiraysa?
Dee maxaanu ka qabanaa?
Waxaanu ka qabanaynaa dee dhulkeennu waa wala barwaaqe, aan ka faa'iidaysano.
Xaggee barwaaqo u joogta sana waa cagaganahay, xalay waan jeer ka soo dhacay.
Muuqaalka ku xiga, muuqaalka ku xiga kaas waa ahay. Okay, ka ku xiga.
Allah Allah, anaa garanaya saaxiibkii, maanta waan u fikirayaa isu. Wallaahi wabilaahi, shaqo shaqo ah shaqo.
War maxaad la gamagaabiyaysaa?
Waaryahan, shaq dhakaan ku hayaa de dhako.
Maxaad ii haysaa?
Dhakaan ku hayaa.
Haa.
Maanta waynu shaqo tegaynaa, diyaar ma tahay?
Waan ka tagnaa.
Dee waxa harakoodaa waynu karsananaa.
Harkodaawa?
Haa.
Hadda saaxiibkay maanta muusigu firaa kula jira oo halkee weeye harkodaawo?
Maya, ma iska dhaaf, anaa gartee. Farmasi baan furaynaa.
Waxaan ku idhi farmasiga aan furne.
Hee. Hee.
Soo shaqayn maysid.
Horta Ilaahay baynu baryayna marka hore.
Haye.
Waxaan odhanaa mataq aniga aamiin idhe.
Aamiin.
Dhaqsada gacme tag.
Aamiin.
Daa'imow allow laba xayranoo shaqo kaa dalbaday, ada deeqsiyo lacag siin karee, noo ajiib ducaad noo ar noola hadal.
Okay.
Ar waxaan noo hadal de.
Okay.
Ma Ilaahay baad u heesaysaa meel caadi ahayn?
Waanu heesaynaaye, aamiin noo dheh.
Aamiin.
Aamiin.
Inoo furta.
Waayahay, adeer, inta dambe waa soo bandhigi doontaan, halkaa ha ku dhammaystirina, qolooyinka kale u baneeya.
Way haa, fadhiis.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Doctor, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahay, warkiina?
Adeerkay baan wadoo iyo xanuunsanaya, waxaan doonaya markaa doctoorkan baan doonaya inuu iga daweeyo.
Waa la joogaa, doctoorkii waa diyaar.
Waaye.
Waa diyaar, doctore.
Shaybaar.
Ninkan waa maxaad haysaan? Maxaa haya odayga? Noo sheeg.
Odaygu wuu xanuunsanayaa, xanuunkiisa waan saari kari weyne, markaa waxaan u baahanay inaad shaybaarka marisaan.
Ma babaasiir baa haysa mise qasbi?
May.
Waar midkeen horeen baa la oga sankay ku wareegaysaa ayay baarbaan kuuri.
Doctore.
Doctore, doctore, dawee baar.
Yes.
Shaybaarka ka qaad.
Waa la daweynayaa, waa caadi. Soo qabo halka, soo fadhiisi, soo fadhiisi, aa fadhiisi ninka, dhig dhig. Waxaad samaynaysaa, ninkan horta waad arkaysaa. Waryaa, isoo eg, isoo eg. Ninkan waxaad ku mudaysa mataqaanaa dawadii mar allaaliya marka 15 jeer saa u baxaadujinaysa, ma garanaysaa? Marka 15 jeer saa u baxaadujinaysa haddana la cararaya ninkan, maxaa kaa galay?
Waay.
Kumud.
Bes, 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 joosh, joosh.
Oo doctore.
Waa idiin dhamaatay.
Tii fooshaa ku mudaayey.
Bes.
Kale, wax kale.
Okay.
Guddidaynu ka war sugaynaa.
Waa fiicantihiin, jiristiinu waa wanaagsan tahay. Aniga waa haa xaggayga, haa haa haa.
Anigana waa haa xaggayga.
Waa haa haa haa.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa dee waad maqlaysaan waxaa laydin yidhi, laakiin dadaalka idinka maqan waxa weeye marka hore waxaad jilaysaan inaad isla fahantaan qaabka u jilaysaanna, sidii loo jilayo u jishaan, wixii lagu jilayana aad meesha la timaadaan. Markaad adigu doctor matalayso, dee inaad la timaadaa qalabka doctorku xidhanayay iyo dariiskiisii.
Aniguna horta aniga waa maya codkaygu. Laakiin tala yar baan ku kordhinaya, waxa weeye waxa aad dadka kaga qoslinaysaan marka hore waa inuu xaqiiqada u dhow yahay, idinkuna wax ku dartaan. Laakiin waxaan jirin oo caqliga ka fog dee lagu qosli maayo. Isku xaqiiqo aa wax ku darteen weeye bay u dhowday, wax runaa oo wax ku darteen. Haddaad tiraa dawada ku shub dadka, yani faa'iidana male, dhakhtarrada dacaayad bay ku tahay, qosol male. Laakiin wax ku kordhiya. Dhakhtarradu dawo dheeraaday dadka u qoraan, ku yaro dara. Wax kale oo dadku ay fahmayaan, waxaasaa dadka qosli.
May, horta riwaayad ma dhamaystirnay.
Waa idinkaa.
Alxamdulilah, mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin kooxdaasi Halkaar Halkaraan. Waa tahay, markana tartamaha ku xigaan u yeedhayaa waa Hodan Maxamed Cali. Hodan, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillaah. Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Hodan Maxamed Cali Masmas, waxaanan ku tartamayaa suugaanta, gaar ahaan gabay. Gabaygana wuxuu ka hadlayaa aafada amba dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Intaanan gabaygayga gudagelin, garsoorayaasha wax su'aala.
Bilow, bilow.
Hoyaalayey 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 hoye ayey hoyaalayey hoyaalayey hoye allaho yo hoyaalayey hoyaalayey hoy.
Cajabey cajiibey waxgarad culimadii meeday, madaxdeenni ceegaagtay iyo maya cuuqasheeni ka kacay colada yimolayna cidhib gooye, dhibtan curaatay cid ka dhidhidan cawa jeclan laye, ciidanayn ku faanayna iyo calankan gudyaala, carruurtii ku hoos dhalay bay gaala cercersheene.
Bes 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 bes. Waa ha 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 ha.
Waa ha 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 ha.
Su'aal yar baan doonaya inaan weydiiyo, way iga degdegtay markii hore. Mas ma abwaankiiba?
Ha.
Way ha ha.
Ina abwaan, haye, soo soco, soo soco, waad muujiseen.
Waxaa ku xiga Farduus Cismaan Maxamed. Farduus, ku soo dhawow barnaamijkani Hibe ee bogsiiyey. Haybad habeen layskama qaado oo qofka hibada uu leeyahay uu ku soo bandhigayo. Halkeed ka socotaa?
Gobolka Burco.
Maxaad ku tartamaysaa?
Hees.
Guddidaan ka war sugaynaa, haddii ay ku fasaxaan waad bilaabi kartaa.
Okay. Marka hore waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ku tartamayaa hees ay leedahay fanaanada Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo. Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay, iguma naxay sidee anuu adi ku naawilay oo noola ku jecel, niyad samiya jogutee, nasteexadii ka dhigataa nabarani gaadhiye, aduu niyadda iga jaray jacaylkana nitaaqiyo.
Farduus, Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Haddaad dadaasho ood halkaa hore uga sii yar socoto, heesaabaad noqonaysaa mustaqbalka, laakiin hadda maya.
Waxa weeye inantu waa inan masraxeed qurux badan leh, inan maxayday codkeedu hadday sii dadaasho oo waxaan markay si la wadwado codku wuu dilaacaa, ay sii wado aakhirka noqon doonta. Anugu waxaan leeyahay maya.
Dhaqdhaqaaqii masraxa ma jiro, codkuna waa oo dadaalaysa maya hadda laakiin.
Fardus, waxbaa moolorsamin horta, codkaagu aad buu wanaagsan yahay 100%. Inta yara laguu sheegay codkaagu istoonaatuu leeyahay, iyadoo qudheedu waxa weeyaan waxay u baahan tahay barasho. Waa la baraa qofka markuu heesayo, halka istoonatada uu ka geliyo codkiisu waa laga toosiyaa. Taasi wax dhibo ilaada ma jirto. Codkaagu aad buu wanaagsan yahay, dadaal masraxadana ilaasho. Qofku inuu dhaqdhaqaaq sameeya, gacmahana xarakaad ka sameeya. Haa baan ku yidhi.
Maya, waad mahadsantay.
Aad iyo aad bay Farduus u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii hibada qofka Ilaahay siiyey uu kusoo bandhigayey. Waxaad kala socotaan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo hibo eeba siiyey waa uu kasoo qayb geli karaa barnaamijkana, waa uu u furan yahay. Tartanku halkiibuu inooga soconayaa. Daawadayaasha sharafta lena waxaan leenahay barnaamijku waa barnaamijkiinii. Markana waxaan u yeedhayaa Sacdiye Axmed Cabdiraxmaan. Gobolkeebaad ka socotaa? Ada kor qaad.
Awdal.
Maxaad ku tartamaysaa?
Hees.
Waa tahay, haddii guddida xaggooda ayaynu u celinaynaa, ay ku fasaxaan waad bilaabaysaa.
Bilow. Siduu dookhaygu rabo haddaad ila dooni lahayd, xariir igu daan iyo derbadi noqon lahayd, anigu wehel daacad iyo dugsanku noqon lahaa, noqon lahaa. Inaan kala durugsanaano kollayba danteenna maahe, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel, ku doortaya ila dadaal, jacaylkana ila daryeel. Inagoo isku duuban baan nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn.
Okay.
Guddidaa loo noqonayaa, go'aanka guddidaa iskale.
Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay masraxna maanta kuugu horrayso, heesna ay maanta kuugu horrayso, laakiin intaanad masraxa iman dadaal badan baad soo samayn lahayd. Anigu haa baan ku leehay, guddidana nasiibka.
Waa haa.
Ha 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 ha.
Waayahay, aad baad u cod wanaagsantahay 100%. Inta kaa dhimanna waxaan filayaa waad soo kordhisan doontaa. Haa baan ku leeyahay.
Haa baa loo batay, soo deg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sacdiye Axmed Cabdiraxmaan. Tartamaha ku xiga waa Xamde Cabdi Yuusuf. Xamde, ku soo dhawow barnaamijka. Qof walba hibada uu Eebba siiyey uu ku soo bandhigaayo.
Waan dhowey, Seynab.
Halkeed ka socotaa?
Gobolka Togdheer.
Maxaad ku tartamaysaa? Halkan soo istaag. Hees baan ku tartamayaa bay tiri, kolley codkaagana kor baad u qaaday.
Wanaagu hadduu wax taro, admigu wacadkiyo axdiga wakhtigan isku Aamina. Wiiliyu wadnahayga bidix aduu wehelka dhigto, nafta kugu weyraxdee, qalbigu warka uu rabaa weedhiyo raxmadda usada, wejiga furan baa qanciya, wehaysa ma wada jirka iyo ka tali waan waan kalgacal.
Haa.
Anna waa haa.
Waa haa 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 haa.
Okay, haa baa la wada yidhi, aniguna haadaan raacaya.
Shan haabaad haysataa soo.
Waa mahadsantiin.
Gobolladaan u fiirsanayo Hargeysa malaha baradii jacaylkay noqotay, iyadoo qofkii Hargeysa ka soo kacaaba in cishqi buu qaadayay. Markaa baradii jacaylkay noqotay in aan ka gudbo, waxaan u yeedhi doonaa kooxda Hidoraac. Gobolkeed ka socotaan?
Waxaa ka socdaa gobolka Ceerigaabo, Sanaag.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Ururka kan waa urur Hidaraac baa magaciisa la yari.
Waa hagaag, ciyaari markaa maxaa?
Wuxuu ka ciyaarayaa hiddaha cayaaraha hoolabi, nahaybsan, jigin, jaandheer, wirwiro.
Hoolabi, hahaybsan, jaandheer, wilwilo.
Iyo gabay.
Waad bilaabi kartaan markaa.
Hoolebe, hoolebe, kurmel, hoolebe,
Holebe kurmale oyana habsan bay baratay. Holebe, holebe kurmale, hada holebe malo rogay. Holebe, holebe kurmale, holebe, holebe kurmale.
Na taageeriye warabigahayna taageeriye, hada caalamtabka noo geliye, allayle tawxiidka lagu qoray, inu waa inan istilaa isku tiirsanaanay, bulshay taariikh tawfiiq la yeeshaa.
Dacaalkayga nuur kale, dacaalkayga nuur kale, daciidaydan hodokale.
Okay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Anigu heesaa baan ahay, ciyaartoy ma ihi. Ciyaartoyga Xaliimaa halkan u fadhida, balse waxaan sheegayaa, Maxamuudow, waxaa tahay ilaa intaad intaa soo leekaanaysay ciyaartoy baad ahayd. Bal ka waran dhallinyarada yaryar ee imika soo gashay, haddaan imika anigu la tartamo sidee u ekaanaysaa? Kooxda inta kale haa baan leeyahay, Xaliima u joog.
Waxa weeyaan waxaa waad wanaagsantihiin, culays yar baa idinku jira, laakiin waxaan idinku yidhi intiina kale okay baa tihiin. Ceergaabadu way wanaagsan tahay, haa baan idin leeyahay.
Waa haa, waa haa, anna waa haa.
Waayahay, dee Ceergaabo kolley ciyaarihii lagu yaqiinay unbay qoladan inoo soo bandhigaan, annaga naguma cusbaan umanaya hadday dadka qaar ku cusub yihiin. Ciyaarta Ceergaabo ciyaarihii ugu waaweynaa bay ka mid ahaan ciyaaraheenna, aniguna haa baan idhi.
Waa sidaa dee, waxaa la yidhi hees Ceergaabaawi iyo maya dee isma raacaan bay wahaa un.
Waa hagaag. Waxaa iminkana aan u yeedhi doonaa Nawaal Cabdirashiid. Nawaal, gobolkeed ka socotaa?
Gabiley.
Waaye, gobolka Gabiley. Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa heesay qaado oo Barases Istaahil.
Istaahil?
Haa.
Waayahay, cod ahaan baad ku luuqanaysaa?
Haa.
Halka soo istaag, bilow heesta.
Waxaa saakayo shalay si caadigu kala duway, waxaan sabanaadii hore uga socday maalmahan, sadriga iyo laabtuba midkay wada sugaayeen ayuu Mawla igu simay. Saygan calmadayo waxa tahay sadiyo maan satirigu galladayo, rag baa kulama simi karo.
Bes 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 bes. Soo kor baan ku leeyahay, soo kor, soo koro.
Soo deg, soo deg, haa haa haa.
Haa, waa haa.
Waa haa, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg.
Soo dhadhac.
Waayahay, duuduub baa lagu ansixiyey iyada. Hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaadee. Waxaynu bilaabanaa bandhig hibeedka Somaliland, waxaynuna ka sii anba qaadanaa bacda Nawaal Ubax Carab Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ubax, gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex een hadda ku sugannahay. Magacayguna waa Ubax Care Maxamed, waxaana ku tartamayaa gabay ka hadlaaya dhirta la goynayo.
Bilow.
Dhawaaqa baxaayee dhiilada xambaarsani dhulkii hooyo weeyaan, ee dhugta ereyadiisa dharaartuu Ilaahay adduunyada dhammaanteed dhidibada u joojee, gogol layga dhigayee, dheef laygu beeree, qurux lay dhammeeyee, dheeman hoosta lay dhigay, ee dhaqdhaqaaqa buuruhuna dheeliga u diideen, dhan kastood ka eegtaba noolaha dhammaantii anuu igu dhex nool yahay, aan ka dhowr raadimada.
Haa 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 haa, wax dhirta iyo dhulka inay habluhu ka wadanisan yihiin ragga. Haa haa haa.
Anigu waxaan odhan lahaa midhuhu way wanaagsan yihiin oo si wanaagsan baa u tirsan, laakiin xagga codka iyo taagnida iyo masraxiyadda maya.
Anigana waa maya.
Waxaan filayaa gabay, mar hadduu gabay yahay inaynu kugu qiimayno gabayga. Masraxiyadda iyo waxaas waa waxaad kororsan karto haddii lagu tuso. Haa. Codka labaadna anigaa le misana haa.
Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Cabdiraxmaan, muxuu Ilaahay hibo kuu siiyey?
Kulley horta waxaan salaami lahaa dhammaan dadka ka soo qayb galay madashan. Anu waxaan kaga qayb qaadanayaa maanta laba maansoon isleeyahay waqtigoo yar soo koob, mid ka mid a oon kaga hadlayo qabyaaladda, waayo qabyaaladoo si badan u saamaysay bulshada Somaliland.
Waayahay, gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa Maroodijeex.
Waktiga ha iska lumin, bilow.
Kolley anoo gudagelaya maansada.
Siduu noo tiri hal mid, hal mid.
Waay.
Qabyaaladda noo tiri.
Waay. Nafka doonka barataay talaan gorfayne, balgardaadi sheekada gocashada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay gabilayda maansada, waxaan maanta gocashada ku gaar yeelay baa jira. Haddaad iga guraysaan garan weyda meeshaan gocandhada ka tabayee, balgurtada gartayda geeyada adduunyada barhbageesu guureen, qaarna dayaxa gaadheen, hubka ay ganuunkiyo gogoldhigga u haystaan gawaankamay abuurine waa guulee gaadheen.
Bes bes, aad baad u mahadsantahay. Aniga waa haa.
Aniga waa maya.
Haa hooy, haa haa haa.
Aad baad mahadsantay.
Waayahay, intii badnayd baa haa isku raacday, markaa waad gudubtay.
Cali Caraale. Maxamed, gobolkeed ka socotaa?
Golka Hawd.
Gobolka Hawd, Baligubadle. Waa yahay, waa ku soo dhawaynaynaa Maxamed. Muxuu Ilaahay hibo kuu siiyey?
Waxaa Ilaahay ba ii siiyey, waxaa Ilaahay bay siiyey sankaa intaan miiqduna geliyo afka ka soo saaraya.
Sanka?
Intaan miiqduna geliyo yaan afka ka soo saaraya.
Miiq duna geliso ayaad afka ka soo saaraysaa.
Ayaan ka soo saaraya.
Waa yahay.
Ta kalena indhahaan kusoo qaadaya lacagta.
Ta kalena indhahaad lacagta kusoo qaadaysaa.
Ta saddexaad.
Ha.
Ta saddexaad waa fadhiga.
Haye. Ya.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Saasaan u fadhiisanaya, waan kacayaa, eeg.
Ha. Way. Markaa waad bilaabaysaa, miiq dunu gelinayaa sanka, afkaanu ka soo saarayaa.
Soo dhawow, soo dhawow dhe.
Waana soo yaro dhawaanaysaa. Waayahay, sankuu ka halkaasuu ka bilaabay, afkii baanu ka soo saaray.
Arkaysaan, waad arkaysaa maan umalaynayaa.
Waayahay, waayahay.
Sugayaa.
Waayahay, maxaa kugu xigaya awal? Ya, ishaad lacagta kusoo qaadaysaa. Waayahay, tallaabadii labaad baynu eegaynaa. Ha, mid waa tii hore. Haye, haye. Ishuu ku soo qaadaya, waa eegaynaa. Waayahay,
Adeer, adeer, bal soo jeeso.
Guddidaynu sugaynaa.
Waxaan waa mucjisaa ilaa intaad intaa leekaanaysay xaggeed kula maqnayd?
Maan joogay.
Yaa?
Hargeysa maan joogay.
Oo waa taqaanay intaaba?
Intaaba waan aqiinay.
Haa, maantaad fursad u heshay, horay waad u weyday. TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka maanta kuu fududeeyey. U mahad celi, u ducee. Haa, haa, haa baan ku leehay.
Waaya.
Haa, haa.
Aniga waa haa, waayo dee odayga daadaasa siduu u jimicsanay waa arkayseen, siduu u ciyaarayay waa arkayseen, iyo jimicsigiisa weli wax walba ka daran. Haa baan idhi, haa.
Waayahay, waxa Ilaahay mucjiso kuu siiyey bay noqotay, annaguna haa baan ku idhahday.
Haa, soo soco.
Axmed Xasan Axmed. Axmed oweyn, gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Togwajaale.
Muxuu Ilaahay hibo ku siiyey?
Hal abuurnimo ayuu Ilaahay hibaysiiyey inaan wax abuuri karo.
Waay, bilow.
Gabalkiibaa carraabay, adduunyadu geedi weeyi, go'doon iyo waa gasiirad. Wuxuu gabalkii u dhacay ninkaan garanaynin eebbe. Ehey, goormaad xishooni? Allahaa goormaad u laaban? Naftaadaa geerash taalla, gargaarka allana u baahan. Xantuna waa gawrac, xantuna waa gaamur halisa, walaalkaa gowrac weeyi, googoosoo hilibcun weeyi. Salaaduna waa muftaaxa su'aalaha ugu horraysa. Ninkii seegaa habaabay xadhiggaa sidaa u hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waxaad isku dhex dartay laba xaraf baan filayaa. Laba gabay baad isku dhex dartay miya? Ma laba gabay baad isku dartay?
Mee, waa maansayr xagga dambe in yaroo esi ka soo gashay.
In yaroo saa inagu soo xadgudubtay.
In yaroo saa ka soo gashay.
Waa maya aniga soo.
Anna waa maya.
Maya anigana.
Waaya, anigana waa maya.
Maya.
Waayahay.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, gobolkeed ka socotaa, Cabdirasaaq?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Yuusuf.
Gobolkeed ka socotaa?
Magac dheer Baar Libaax. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee Somaliland.
Gobolka Togdheer, waa hagaag. Maxaad ku tartamaysaa ama hibada uu Ilaahay ku siiyey maxay tahay?
Hibada Ilaahay siiyey waxa weeyaan hal abuurnimo. Waxaan ku tartamayaa maanso. Maansadu way qaybo badan tahay. Waxaan ku tartamayaa geeraar.
Geeraar, waa hagaag, bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeraarka wuxuu ku saabsan yahay gobolka aan ka imi ee Togdheer. Waxaana markaa beled yahow, beled yahow irmaane, beled yahow irmaane, bele laga xijaabee, nabad lagu bariistee, barinaya ma barideen, lagu waabariistee, beeluhu ladnaadeen. Beled yahow irmaane, nimcadu ay ku badan tahay, baarcadkiisa geeliyo lo'du bananka daaqdee, ka banaaxiyaysee, bawdku adhigu jiifee, barwaaqada la joogee, biciidkiiyo ugaadhiiyo gorayada baflaysiiyo haadka samada buubiyo ilaa baalaleydii ay ku baahi beeleen. Gobol yahow buruudkiiyo barbarkiyo lalaba iyo baawar lagu manaystay hadday 100 nin joogaan.
Bes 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 bes, waad mahadsan. Waxaad tidhi waxaan ku tartamayaa geeraar. Geeraar miyuu kuu leegyahay kaas?
Waa maanso qaybaheeda.
Waay, waad mahadsantahay. Aniga waa maya.
Wixii aad marka horena tirin baanu kaa sugaynay, maadaamaad keeni kari weydeen dee wax kalaad iska gashay, marka waa maya.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa maya.
Waa maya. Haddaad dadaasho laakiin waad wacnaani doontaa.
Waa maya.
Waaye Cabdinaasir Daa'uud Maxamed, Cabdinaasir Daa'uud Maxamed, ugu horreyn gobolkee?
Gibiley.
Waaye, maxaad ku tartamaysaa?
Maanso.
Bilow.
Somalilaney, suubanaha dalkaygiyo sayidkaa la doortow, suuqyada Hargeysiyo sayrackii sifeeyow, Salal baallaheediyo soolkii habeeyow, sabadaa u jaaliyo sanaakii sameeyow, sannadkii shanaad baad saakana maraysaa, 30 kalena noo hay, ha sii deynin gacankii. Sayliciga labaadow, adiguna salaanho, kusimaha dalkaygiyo daadashaha dadkaygiyo waxaa tahay Somaliland dhalade, sadriga iyo laabtaa sidaa tahay ku sheego, waan ku soo salaama.
Waay waay, waa gabaygaas xagga dambaad ka jebisay, xagga hore ku wanaagsanaa, inkastoo distoorkana jebiso 30 sannadood lama haye, tobanun baa la ogoliyey. Xagga dambaad gabayga ka jebisay, waa maya.
Waa saa uu sheegay Cabdilaahi, gabayga xagga dambe ka jaban yahay. Waad mahadsan tahay, waa maya.
Hay, salaam.
Bartiro ma baahna gabaygu, dee wuxuu u baahan yahay xaraf keliya in laga qaado sida la sheegay, marka anigana waa maya.
Haa haa, dadaal laakiin iminka maya.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsanyay Cabdinaasir. Dhinacii kooxaha baydhinaa, Hiddo ayaanu yeedhaynaa. Bal xaggii dhaqanka iyo jaantii iyo jiiftii goorahanba barnaamijka lagu soo bandhigayay ayaynu dib eegaynaa. Kooxdaasi ha soo istaagtay stageka. Barnaamijku aynu ku guda jirnaa, raalli ahaada dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rajaynayaa in aynun ixtiraam aynu siino dadka halkan soo istaaga, qof walba wixii uu soo bandhigo aynu ku tixgelino. Kooxdani Hiddo, gobolkeebad ka socotaan?
Hidda Togdheer. Gobolka Togdheer baanu ka soconaa, Hidda Togdheer baana la yidhaahdaa.
Halan ku soo dhowo.
Waan dhawahay hooyo.
Maxaad ku tartamaysaan?
Waxaanu ku tartamaynaa ciyaaraha Somaliland laga ciyaaro dhammaantood. Barnaamijkan waxaanu ku gelaynaayoo kale gabayo, ruwaayo, maxay tahay, masrax ruwaayadeed, hiddaha iyo dhaqankiya, waxa walba intii karaamka iyaga ah.
Haddaba waktigoo aad u kooban, waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobkoobtaan, bilowdaana haddii xagga guddida aynu ogolaasho ka helo.
Haye, waayahay, iminka waxaanu ku gelaynaa ciyaarta baryada.
Waxa weeyaan cayaartan waa bariyo, waxa ugu horeysa shirbo. Hobayoyo nahaybsaan. Nahaybsaan. Dhaafte. Hobayoyo nahaybsaan. Haybsaan lahayama.
Waaye, qaybta labaad, qaybta labaad.
Wixii kala haysaan, taa waa aragnay. Okay.
Hoyobe hobe yaram dheeram garidhe goodirow rugdhe basaldhe barbaxadhe am. Hobe hobe am dheeram garidhe goodirow rugdhe basaldhe barbaxadhe am.
Hobey hobey, alamdhe alam geridheg dirow rugdhe basaldhe barbaxadhe am hoy hobey. Saddexaad, lamarka saddexaad.
Very good.
Saddexaad. Hoyoy hobey hobey hoyoy hobeyoy hobey hobey hobeyoy, watayadii baryey hey inadeer wa jimcadaaneeyey hey hoynin baartay waa ubuseela.
Hobey hobey hobeyoy, nabililigoy bogaaga nin galaydhe, hobeyoy hobey bognaha ku yaleeye, hobeyoy hobiyo.
Waayahay, waayahay, taana waa aragnay.
Hobeyoy hobeyo hoyoy hobeyoy hobeyoy hobeyoy.
Bes.
Okay, Bes, bes, bes.
Waay, waay.
Waxa weeyaan imika waxaad dhowrka meelood ka dhigteen waa Ceergaabo un. Marka waxa weeyaan meeshaa waxaa iga muuqday inamo yaryar oo fudfudud oo waxaan ku idhi qiimo leh. Marka waxaan ugu leeyahay haa haa.
Maadaama la rabo hidiya dhaqankeenna in lasoo nooleeyo, haa.
Anigana waa haa.
Waa haawey.